Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi, Cumar Shucayb Maxamed, oo maanta qaar ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan uu dalku galay, colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mudaharaadadii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyo khilaaf beeleed oo ka dhex taagan laba beelood oo ood wadaag ah oo wada dega gobolka Togdheer. Cumar Shucayb Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi, waxa uu sidoo kale ka hadlay goorta uu dalka dib ugu soo laabanayo gudoomiyihii urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana ugu horreyn ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo sidoo kale cabashada ay reer Berberi sheegeen inay ka qabaan maayarka magaalada Berbera iyo sixir bararka ka taagan leedhka. Waxaana uu sheegay in maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, uu yahay mas-uulkii magaalada Berbera horumarka layaab kala gaadhsiiyey. Ugu horeyna waxa uu ka hadlaya xaalka uu dalka ku sugan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waan u mahadnaqayaa saxaafadda Bulsha TV iyo Saab TV labadaba. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo yaryar oo muhiima oo ku saabsan nabadgelyada. Somaliland waxay ku horumartay oo ay halkaa ku gaadhay waxa weeye waa nabadgelyada. 30-kaa sana aynu joognay waxaynu ku dhaafnay keyrkiin waxa weeyaan waa security-ga iyo nabadgelyada iyo macnahe waxa weeyaan dadkaa wanaagsan ee wax isu ah ee nabadgelyadooda ilaashanaya ee maaragtay dee isdhexgalka iyo maaragtay wada joogga aanu dhibayn baynu ahayn. Waxaad moodaa imanka sanadadii u dambeeyey imanka inay waxaynu soo yaro dhex galeen dadka qudhoodii. Ilaa weligeedna adduunyada intii jirtay waxa weeyaan khilaaf wuu jiri jiray, laakiin dee waa la xalin jiray. Waxaad arkayseen wixii ka dhacay Laascaanood, Boorama waxaa ka dhacay, iyo imanka shaqaaqa iyaduna ka jirta hawdka Burco oo laba reeroo walaalaa, Ciise Muuse iyo Habar Yunis aan idhaahdee, ay maarata wax isku yaro khilaafsan yihiin, deegaan iyo dhul ay isku haystaan. Horta waxaan doonayaa dhammaan ummadda Somaliland inaan u sheego, qofku nabadgelyo wuxuu ku waayo weligii ku heli maayo dagaal iyo waxba kala toona. Laascaanood way iska dhisnayd, meel qurux badan oo wanaagsan bay ahayd. Bilihii u dambeysay annagaa joognay, hadalkeeda ku noqon maayo, 10 jeero horeaanu ka hadalnay, laakiin waxaan tusaale ahaan inaan soo qaatan doonaya. Meesha dadku dad fiican bay ahayn oo gobo runtii way cabanayeen oo dee cabashaa jirtay, annaguna cabashadaas inay jirto waanu la qabnaa, oo ah xaggii maaragtay saami qaybsiga, oo xaq bay u leeyihin adar saami qaybsiga dee inuu qofka bini'aadankii uu ka hadlo. Laakiin kursiga madaxweynaha haddaad ku waayeyso inaad nabadgelyadaada oo dhan aad maaragtay ku weydo, waxaa kaaga fiican inaad kursina helin waxbana helin baa kaaga fiican. Meel wanaagsan oo dadka oo dhan maaragtay isugu yimaadaan oo ganacsigu 500 oo gaadhi baa ka iman jiray Laascaanood soo mari jiray, 500 oo gaadhi oo kalaa ayaa u bixi jiray. Meel si fiican u dhisanayd bay ahayd runtii. Waxa weeyaan dee waxa ka dhacay wadiga arkayay. Waxa sababay waxa weeyaan cid ujeedo gaara labaa sababatay baan qabaano. Dadka reer Laascaanood dad wanaagsan bay ahaayeen, dad adu akhlaaq fiican bay ahaayeen, dad wanaagsan oo waxaa ka soo jeeday siyaasiyiintii ugu waaweyneed ba waddanka ka soo jeeday Somaliland, raggii wax ka aasaasay bay ka mid ahaayeen. Reer Laascaanood waxay ahaayeen dadkii waqooyiga wax ku bartay majoritygooda, maba aqoonba maxaa la yidhaha koonfurta dad u fiirsato. Marka waxaa sababay wax kale maahay, waxa weeyaan fitnadu haddii ay marka ugu horreysa aad ka fikri weydo, intaad miiska dhulka dhigto aad odhan weydo, war horta maxaa inoo dana Somaliland? Soo maaha Somaliland waabaan ka go'aynaa, waan iskaga tegaynaabe, laakiin dee dhulkayaga iyo guryahayga in la dumiye maaha. Taasi waa sidaas. Arrinta kale aan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan Boorame iyadana wax ka dhacay wadiga arkaya maalmihii dhoweyd. Dadka reer Boorame waa dad dee waa magaalada ugu aqoonta badan lema qabaano, dadka ugu ilbaxsan inay joogaan. Dowladda waxay doonaan ha ku qabaane, laakiin magaaladoodu magaalo aad u dhisan bay ahayd, magaalo secure bay ahayd, magaalo dadka oo dhan ay soo degaan bay ahayd.
Soomaaliya shanta wadan, shanta gobol ee Soomaaliyaba, ama dhahda shanta maxay state Soomaaliyaba, waxa weeyaan meel ay isugu tageen bay ahayd oo dadkoo dhan ay maaragtay dee ay degan yihiin. Aqoon baa loo doontaa, waxbarasha loo doontaa, security baa loo doontaa. Meesha waxaasoo dhan maaragtay dee marti gelinaysa weeye meeshu. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ay u manage gareeyeen wax yaraa ka dhacay, hawshii ka dhacday, shaqaaqadii ka dhacday, siday dadka reer Boorama ay gobta ay u manage gareeyeen iyo maamulkooda, hadday tahay xildhibaanadooda, sidii ay uga hadleen ay u manage gareeyeen. Runtii ayaan doonayna maanta halkan iyagana aad uga hambaliyay. Maya marin dariiqii Laascaanood oo kale, laakiin dad baa doonayna dariiqaa mariyaan oo kale. Haddaad tidhaahdo dadkii maxay dadka maxasta ah ee nabadgelyada haysta, qof siyaasi oo dan leh hadduu tidhaahdo maaragtay dee kiciyo abaabul, dee waxa weeyaan u danayn maayo, wax doonayn waxoodii ka dumiyo, ka burburiyo. Marka runtii aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa sida fiican ay horta u manage gareeyeen arrinta dilka ee ka dhacday taliyaha la dilay. Runtii dee dadka oo dhan aad uga xumaadeen, reer Somaliland oo dhani. Anu waxaan qabaa in la baadho, in xuquuqdiisa la mariyo. Xaq buu leeyahay in sarkaalkaa la dilay xaqiisa uu helo oo meydka halkaa ku jiraa dee maxkamadu ay ku dhaqsadaan oo maaragtay hawshiisa maaragtay deg deg loo dhameeyo. Mana aha markii koowaad ee sarkaal la dilo. Saraakiisha la dilay Somaliland way kusoo noqnoqotay. Waxda daraasad bay u baahan tahay, waa in la daraasad la sameeyo, la baadho. Waxaan la yaabanahay dadka dhalinyartaa ama maaragtay meel walba waxaad ka arkaysaa markay mar dilalka caynkan oo kale dhacaan dadku ay leeyihiin maxaa loo baadhi waayo, loo maaragtay dee loo ogaan waayo. Daraasad in lagu fadhiisiiya waa muhiim. Sarkaalka dilaya, ninka sarkaalkee la dilaya, askarigiisu dilayo iskama dilaya, laakiin waxbaa jira, waa in la ogaado, waa in ciidamadu ay baadhaan oo dee maaragtay cidda maaragtay khusaysaa daraasad laga sameeyo si aanay arrintani mar labaadna aanay u dhicin.
Laakiin guddoomiye, waxaa jirtay hadal ka soo yeedhay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu sheegayo in uu muxuu gobolka Awdal uu isaguna la qabo cabashada ay qabaan ee ah inay xukuumadda wax ka tirsanayaan. Hadda xukuumaddu ka tirsanayna waa isla xisbigii Kulmiye, waana madaxweyne ku-xigeenkii qaranka. Sidee baad u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Saylici?
Wareer, madaxweyne ku-xigeenku head of stateka waa ninka labaad. Anu dee cabasho uu cabanayo maan fahmin, sababta uu cabanayo ma garanayo. Oo dee madaxweynaha isagaa meesha la haysta gobolka Awdal. Dee madaxweyne ku-xigeenka dadka oo dhan bay dheeryihiin oo dee kursigaas waa kursiga ugu weyn. Anu waxaan qabaa kursigaas wuxuu goyn waayey inaanu reer Awdal wax kursi kale wuxuu goynaya inaanu jirin. Marka ninka anuu madaxweyne ku-xigeenka nin aan saaxiib nahay weeye, waa nin afgaaban, waa nin runtii aad iyo aad u akhlaaqiyeeda badan, laakiin hadalkaasi dee hadal shicib buu ila yaraya aniga, run haddii la doonayo. Taasi waa taa.
Waxaa jirtay in guddoomiyihiinii urur siyaasadeedka Waaberi oo ilaa hadda isaguna siduu u hadlay aan meel uu jaanic dhib dhigay lahaynin. Bal ururkiinii iyo guddoomiyihiinii bal ka war.
Horta niyow, ururkaygii Cabdirasaaq Ibraahim Cataash wuxuu ahaa aasaasihii ururka Waaberi. Waan wada xidhiidhnaa, gelin hore iyo gelin dambe waan wada xidhiidhnaa. Isagana duufaankaa dhacay unbaa saameeyey. Waa nin siyaasiya oo aanu islahayn waa ragga ugu muddakarsan ee runtii aniguna aan qabo inuu yahay ragga ugu miisaanka culus leh Somaliland oo dhan. Nin akhlaaq le weeye oo runtii eelu sharafa, laakiin se dee way ku saameynaysaa dhibaatadu. Anu waxaan qabaa dhibaatada saamaysay waxa weeyaan waa dhibaatada halkaa ka dhacday ee markay ummaddii oo dhan iyo dee steeg macnihi waxa weeyaan halkii ku lahaa maaragtay dee taageerayaasha ugu badan gobolkii aan ku lahayn, markii ay qaxeen dhibaato weyn ku dhacday, dabeetana dareenkii dadka ayuunbaa jiitay baan qabaa anugu, oo dee runtii saameyn weyn ku yeeshay. Laakiin dee nin halgamaayo oo soo halgamay oo xisbiga halkaas soo gaadhsiiyo oo kasoo shaqeeyey buu ahaa. Iminkana waxaan qabaa wuu imanaya, dhawaan wuu imanaya haddii la idhaahdo. Waanu dee ma garanaysaa, dee xisbiguna wuu dhisan yahay. Xisbigu dee shuruuc iyo nidaam buu leeyahay, dad eel sharaf oo wanaagsan baa jira. Waan isku duubanay weli, sidii baan u shaqaynaa anugu. Xafiiskayga haddaad aragtan wuu furan yahay, sidii baa maaragtay dee looga shaqeeya. Communicationkayga iyo hawlahayga o dhan si fiican bay u socdaan. Kamanaanan tanaasulin inaanu calafkayga ka qaadno waddankan oo aanu u tartanno head of stateka haddii Ilaahay idhaahdo.
iyo xisbiyada qarankaba.
Laakiin guddoomiye, markaad leedahay wuu imanayaa, ma waxaad leedahay guddoomiyennimadii ururka kusoo noqonaya mise Somaliland buu dib kusoo noqonaya?
Horta dee Somaliland wax ka manacaya haba yaraatee ma jirto. Waa nin reer Somalilandna, waa nin hanti ku leh, waa nin tacab soo geliya waddanka, cidka wax ka maanacaya ma jirto. Haddiiba xisbigii kusoo noqonaya, ururkii hadduu kusoo noqonayana, isagay u taallaa, waynu weydiin doonaa dee markuu yimaado. Haddii kalena dee system processkii uu urur uu ku soconayay buu ku socdaa. Taasi waa taas.
Laakiin waxaa la leeyahay ba ururadiinii muxuu hayday, hadday noqotay imika ururadii soo baxay, liisankii ay siiyeen guddida ururada siyaasadda Somaliland ee shahaadada ahayd waabuu dhacay. Markaa maan la oran karayn muxuu hayday xaalad kale ayaabuu isku bedelay muxuu hayday furista ururadu?
Horta niyo waynu wada dhacnee, urur keliya ma dhicine. Waa runtaa, xeer 14 qodobka saddexaad ayaa sheegaya inay dee 6 bilood maaragtay ururadu shaqadooda ay tahay, oo dee shaqadii maaragtay dee inta processorka lagu soo jiro ilaa maaragtay dee inta ka howlgelaya lagu tartamaya waa 6 bilood. Lakin waxa la dhaha waxa jira force majeure, waxa la dhahaa jira dagaalla waddanka ka dhacay, gobollo dhan baa ayaa maaragtay dee ka go'ay waddankii oo dagaal ka socdaan. Xeerku muu caddaynin, meelna kuma jirto maaragtay haddii ay arrintaasoo kale dhacdo oo xilligii doorashaduna ay isku soo beeganto, maxaa la yeelaya? Waxaad moodaa qoladiina saxaafaddu mararka qaarkood annaga iyo xisbiyadii hore ee iminka dee aanu isku midka nahay baa iska kaaya hor keentaano. Anu waxaan qabaa inaanu isku mid nahay, niman isku mid aanu nahay, iyaguna xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin inay doorashada galaan, aniguna xaq iyo xaquuq say u leeyihiin baan anigu in baan maaragtay ay u leeyihiin baan anigu inaanu doorashada galnaan ay tahay. Dowladda waxaa jirta waxa scheduleka waxa le guddida commissionka qaranka uu xil saaray doorashooyinka. Haddii ay soo saaraan baan ku uri doorashadii madaxweynaha soo horreynaysa, annagu waxba kama qabno. Haddii ay soo saaraan doorashadii ururada soo horreynaysa, cid wax ka qabtaa ma jirto. Shanta saddexda xisbi ee hore, saddex ka midii nin waliba wuxuu keenay maxay tahay, waxa ugu jira meesha, nin waliba wuxuu soo magacaabay nin buu soo magacaabay oo guddida commissionka ugu jira. Madaxweynuhuna wuu labuu soo magacaabay, Golaha Guurtida labuu soo magacaabay. Annaga ururadeeda ma wax noogu jira ad aragtay? Annaga guddida commissionka doorashooyinka cid ururada ugu jirtaa ma jirto. Marka haddaan anagu ku kalsoonnahay oonu kalsooni ku qabno, dee iyaguna inay kalsooni ku qabaan baan qabaanu. Marka sabab aan uga maaragtay uga werwernaa ma jirto. Waddankan haddii aynaan nidaamka iyo qorshaha uu maaragtay ku socdo aynu wax ka bedelno, dee beritoolina iyadun bayna hor imanaysa. Marka commissionkan aynu dooraneen waxaan qabaa in la tixgeliyo, la ilaaliyo, dowladduna aanay faragelinin, xisbiyaduna aanay faragelinin. Iyaguna way dhaarteen oo kitaab bay gacanta saareen. Dee kitaabkay gacanta saareen adeer inay maaragtay inay fuliyaan oo qarankan maaragtay dee doorashadiisa iyo xeerarkiisa iyo wixiisa oo dhan ay dee eegaan oo dadna ay dee ay maaragtay doorashada ku habboon markaa ay galaan. Way ogtiinoo had iyo jeer xeerarkeenna wax badan baa ka dhiman oo la socota. Xeerarkeenna waxyaalo fara badan baa ka dhiman. Anu laakiinse waxaan qabaa wixii adjustment u baahan, xeer u baahan in la saxo, waa la sixi karaya. Waddankana doorashooyin ka maaran maayo, anaa idiin sheegaya. Haddaan doorasho waddankan aanu gelin, wallaahi anuu maayarka ma garanayo maayar ka fiican oo soo maray. Haddii run doonayso, maayar Cabdishakuur maayar ka fiican oo anu waxba kuma qabo, saaxiib baanay anugu, dhammaan golayaasha deegaankana la saaxiib baanay. Laakiin anu waxaan qabaa inuu yahay nin karti leh oo runtii gobolkana waxa la eega qofka biniaadanka halku wax ka soo qaaday baa la idhahaa, la iskama eedeeyo. Dadkeen waxay jecel yihiin in eedun horta marka ugu horreysaba xagga eeda iyo wagarta loo kaco. Ninkan waxa weeyaan gobolka wax badan buu ka qabtay, golihiisa deegaanka iyo isagoo wax badan oo fiican bay qabteen, meel fiican bay magaaladu maraysaa. Cabashooyinka jira ee ay ka mid tahay leyrhku adaan ku weydiiyey, bal imka markaad qiyaasto magaaladu waa magaalo kulul. Waxaa la keenay maxay ahayd toy mashiinaa yaalla. Waxaan qabaa qiimaha inay maaragtay dee qiimaha magaalada jira way ka hooseysaa, laakiinse waxa waa ka hooseysa, laakiin waxay ahayd in daraasad la sameeyo oo la yidhaahdo waxaa yaalla maxaa 7 megawatt baa yaalla solara, maxaa ka khaldan? Dhibaatadan waxaa ka khaldan waa maxay meesha yaalla? In cidin ma leyrh ku haysta isagu? Leyrhka dee commission baa haysta qaran, commissionkaasaana maamula. Kuwa looga dacweynayana waa kuwaas. Qolada leyrhka maamushana wax aan wax iminkana waan usoo jeedinayaa: waar leyrhkan magaalada haddaydaan magaaladii gaadhsiin karaynin oo dadku aanay leydh jaban aanay heli karayn, waa magaalo Le maarata cimilo gaara, waa in leydhkeedu aanu ka badanin 0.15 iyo 0.20, wax ka badan ma qaadi karayaan. Waa in laga shaqeeyo, la eegaa 7 megawatt leydh ah oo maarata solar. Anu waxaan qabaa inuu ka badan yahay Berbera, siduu doonu uga badan yahay. In cidina waxa xil ka saaran yahay isaga qudhiisa, maadaama magaaladiisii tahay, inuu dee hoos u eego leydhkii, qiimeeyo, eego, idhaahdo maxaa ka khaldan. Lakiin hadda taa shidaal baan siiyaa, waan kabayaa un, anuma qaba inay dee maarata anfacayso shidaal la kabaa. Laakiin waa in la ogaadaa solarkan bilaashka ayaa la keenay maxaa uu gaari waayey, uu leydhku ka fargarin waayey. Laakiin naadeer ninkaasi dee wax badan buu qabtay, run haddii doonaysaan. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo arrinta, maxay ahayd, hawdka Burco. Hawdka Burco waxaa jirta shaqaaqa yar baa jirta oo aniga abtiyaashii Habar Yunis iyo qoladeeda Ciise Musalgaa isku yaro hor fadhiyaan in badan. Dadkaas waa dad ehelo walaalaa, wada dega, weligoodna wada degi jireen. Hataa taariikhda barsaabka Ingiriiska ee 18 joogay 84-kii, mar walba waxaa weeyaan wuxuu lahaa Burco waxay ahayd meesha ugu kiisaska badan leh, free grazingka ee maarata areada meelaha la wada daaqayo ayay weligeed isku dili jireen, isku haysteen. Waxaan u baahannahay inaynu horta xaqiiqada yara ogaano. Dadka deegaankaa meesha wada joogaa, amba isagu Habar Awal ha ahaado halku doona ka yimaado, amba nin Habar Yoonis halku doona ka yimi ha ahaadee, deegaanka in la wada deganaado oo ceelasha meesha ku macnihi wixii daaqee meesha jooga la wada isticmaalo, magaalooyinka la isdhex galo oo ilbaxnimo la qaataa. Anu waxaan qabaa inay tahay waxa ugu muhiimsan. Abtiyaasha inaan uga baqan maayo, anugu uga baqan maayo, so halkaa ma joogno inay maaragtay inaanay garan waayin dee maaragtay dadkan meesha aa wada degantihin waa dadkii walaalaha ahaydeen ee isdhasheen ee dadkii baa isugu xigteen. Marka waxaan leeyahay yaan shaqaaqa laga shaqaynayne. Dadka imika xildhibaanada jooga halkaa in badan iyo niman maaragtay dee maamulkii gobolka iyo rag maaragtay runtii dee muhiim ahoo ururadeeda xitaa ka tirsan ba halkaa jooga oo in badan jooga, dhowr iyo toban cisho joogo. Waxaa loo baahan yahay, war ceelkana waa laga wada cabaya, kana waa laga wada cabaya, meelna waa la wada degayaa, xooluhuna waa isku mid, dadkuna waa isku mid, ehel iyo inan iyo abtigii weeye. Nabadgelya waddanka wax dhaamo oo lagu wada joogi karaya ma jirto. Micna samayn mayso halkayganaan xidhanayaa, adiguna halkaaga xidho. Waxa maaragtay dee runtii waxay noqonaysaa fawdo. Marka waxaan leeyahay waddanku dhammaantiin nabadgelyo inagu anfacaya, nabadgelyo inagu anfacaya. Xukuumaddana waxaan soo jeedin lahaa, de anu ma garanayo wallahi, xukuumadda dabac weyn baa ka muuqda. Run haddaad doonaysaan, dabac aad u weyn baa ka muuqda. Muxuu dabac uga muuqanayaa? Intaana waxaan dhicinay bilowgaba yihiin, dee waa inay hawshii xukuumaddu qabataa oo deg deg maaragtay wixii soo kafargaraysaa. Waad arkaysinoo meydkii maalintii hore ka dhacay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Burco ee yarkii dee maaragtay lagu dilay meesha, dhowr iyo toban cishuu tallaagad ku jiray. Muxuu ugu jiraya? Marka ugu horreysa waa in arrinkii la dhameeyaa, la xaliyaa. Dad meesha miyaanay joogin? Anu waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, xukuumadda aad gadhwadeenka ka tahay waxay u yara baahan tahay dabaca in laga lago geejin bay u baahan tahay, run haddaad doonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.